Waxaan ka tacsiyeynayaa weliba anuu ku hadlaya magaceena guddigeena adeega bulshada dhibaatada iyo masiibada ka dhacday Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Dhibaatadii muxuu ahayto weliba dil wadareedka ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo dad muxuu ahayto muwaadiniin ah yani dhibaatada kusoo gaartay ama ku dhinteen, oo weliba tira ah ilaa 9 ku dhow baa la yiri. Aad baan ugu tacsiyeynaynaa, waana arrin runtii aad iyo aad looga naxo oo runtii yani tiiraanyadeeda leh. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Intii dhimata Allah u naxariisto. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa geerida ku timid iyo dilka la dilay muxuu ahayto sargaalkii nabad sugidda oo asna ku geeriyooday ka hor arrintaas, iyo hawshan kala daba kacday oo runtii yani howl oo runtii aan aad ugu naxnay ah. Maxaa yeelay maanta bulshada Soomaaliyeed goob kastay joogaan waxaa loo baahan yahay walaaltinimo, wadajir iyo iskaashi ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhaawaca noqoteen Allah dhayo ayaanu leenahay. Maanta runtii yani bulshada Soomaaliyeed goob kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan, gobol kasta ay joogaan, waxaa loo baahan yahay waxaa weeye yani waa yani muwaadiniin Soomaaliyeed oo walaalo ah oo iskaashada oo runtii wax wadaqabsi leh. Midda kale, waxyaabihii laga soo gudbay waqtiyadii sagaashameeyadiina runtii aad iyo aad waa waxyaabo dhiila un sii xumaynaayo. Marka waxaan leenahay arrintaasna inuu laga waantoobo runtii, lagana gudbo, lagana koro hadduu Alla yidhahdo. Waxaana loo baahan yahay wax kasta oo dhaca ama dhib kastoo yimaada, masiibo kastoo timaadana in lagu xaliyo xal yani wadahadal ah oo runtii oo walaaltinimo ah oo niyad sami ah. Marka mar kale iyo mar kale waxaan rabaa mashaqadaas meesha ka dhacday inaan ka tacsiyey. Intay ku dhimatana Allah u naxariisto, intay ku dhaawacantayna Allahaada maaragtay. Mas-uuliyiinta dabcan dadaalka weyn ku jira iyo odayaasha dhaqankana waxaan leenahay Allah idinla jiro. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in dadaal weyn, juhdi weyn la geliyo sidii yacni xal waara looga heli lahaa, aysan dhibaatadii fasas kale aysan sii yeelanin ayaa iyagana runtii aan jeclaan lahaa inaan ugu baaqo. Waxaan idin rajaynayaa Soomaalida meel kastay joogaan ama maamul kaste ama yani federaalkaba horumar iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogo horumar iyo wadajir iyo walaaltinimo ayaan yani runtii aan ugu rajaynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaam.